Warbixin uu qoray Daniel Hasberg oo ah cilmi baadho ka tirsan jaamacadda Oxford ayaa sheegay in qiimaha shidaalka ee caalamku uu weli ka sarreeyo $100 halkii foosto, iyadoo qiimaha gaastuna uu kordhay qiyaastii 6%. Dowladaha Yurub ayaa muujinaya walaaca sii kordhaya, iyagoo ka cabsi qabana khatar ka iman karta marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, halkaasi oo ay maraan qaybo waaweyn oo ka mid ah shidaalka iyo gaasta dunida. Kadib dagaalkii u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine, Yurub waxay si deg deg ah u bilowday qorshayaal ay ku yaraynayso ku tiirsanaanta tamarta Ruushka. Warbixintuna waxay muujisay in tallaabadaasi aysan weli keenin xal waara. Warbixintu waxay tilmaantay in indhaha caalamku ay hadda kusii jeedaan marinka kale ee istaraatiijiga ah ee Baabalmandab, kaasi oo u dhow dekadda Berbera. Dekadaasi ayaa muhiim u ah ganacsiga caalamka, iyadoo lagu qiyaasayna in 12% badeecadaha adduunku ay halkaasi maraan. Warbixinta ayaa sheegtay inaanay Yurub weli lahayn saameyn muuqata oo ah Baabalmandab, maadaama ay halkaasi ku taalla Somaliland oo aan weli helin aqoonsi caalami ah, inkastoo ay si madax bannaan u jirto, ayaa lagu yidhi warbixintan, tan iyo 1991-kii. Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in magaalada Hargeysa ay tahay meel amni ah, nidaam ahaana shaqaynaysa, halka ay weli Muqdisho wajahayso caqabado dhinaca amniga. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in Somaliland ay si buuxda u buuxisay shuruudaha dowladnimo ee lagu qeexay Montevideo Convention, oo dhigaya in dalku lahaado dad joogto ah, xuduud la qeexay, dowlad shaqaynaysa iyo xidhiir dibadeed. Waxaa warbixintan lagu xusay in shirkadda DP World ay hore u maalgelisay dekadda Berbera, halka Israa'iilna ay noqotay dalkii ugu horreysay ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay uga digaysaa dalalka Yurub haddii aysan si dhab ah u qiimeyn xaaladda Somaliland oo aanay aqoonsan inay halis ugu jirto inay mar kale ku dhacdo dhibaatooyin la mid ah kuwii hore la xidhiidhay tamarta iyo marinbiyoodka caalamiga ah ee ka xidhmay dalalka Yurub.